Wiil yaroo 11 jira ayaa isdilay kadib asigoo ku jiro xiisadiisa galaaska aalada Zoom. Asalaamu calaykum asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waa anigii walaashiina Naawiya. Waxaan kaa rajeynaa maanta inaa caafimaad qabtid. Maanta waxaan wadaa qiso kaleete. Horta please subscribe isaar, like-tana waa ii muhiimsan maahan. Maanta waxaan wadaa wiil yar qiso ku dhacday oo isku toogtay live galaaska hortiisa. Isla socod wanaagsan. Liif oo 11 jir ah kuna nool dhankaas iyo California ayaa isdilay galaaska hortiisa asigoo qaadanaya xiisadiisa aaladda Zoom qaab online ah fasalka dhexdiisa. Laakiin mas-uuliyiinta iskuulka waxay sheegeen inaysa kaamirada iyo microfonka labadaba ay xirnaayeen marka falka uu dhacayay. Laakiin walaashiisa oo qolka kaleeto ku qaadanaysay xiisad ayaa durbadiiba waxay u sheegtay macalinka in shilkaas dhacay, saas awgeedna ay ku ogaadeen iskuulka. Kadibna banaanka ay u carartay, caawinaad weydiisanaysay dadka. Laakiin nin dariska kamid a oo diiday in magaciisa lasoo bandhigo ayaa wuxuu sheegay in gabadha yari ee dooneysay in la caawiyo. Kadib markii ay dariska usoo baxeen gabadha yareed ayna isku dayeen inay caawiyaan, waxay ka war heleen wiilkii yaraa oo madaxa dhaawac ka ah, xaalad emergency ku sugan. Saas ayaa ee gargaarka degdega meeshan sidii ayaa cunuga looga qaaday. Intaasna waxaa sii caawinayeen dariska. Halkii waxaa soo gaaray booliiska iyo maamulka iskuulka si u ogaadaan xogta meesha ka jirto ama waxa dhacay, dhacdadan wax sababay. Sababto cunugan yarka galaaskiisa ayuu ku jiray, hal mar ayaa waxaa damay microfonkii, kaamiradiisii, wixiidaas ayaa looga waayay galaaska Zoomka oo ardayda kula jiray, markaasna uu xiisada ku qaadanayay soo maahan. Gabadhana sidii macalinka ayay ugu sheegtay inay guriga dhibaato ka dhacday ee caawinaad ku weydiisatay, kadibna dariska ay ku weydiisatay. Isla xaadirkaasna maamada iyo aabahaba guriga meesha joogin oo ilmaha qofna lama joogin. Kiiskii oo cunugan uu dhibaatada isugu geystay ilaa hadda wax xal ah oo loo helay malahan, baaritaano dheer ayaa ku socdo. Wiilkan yarkaa waxay sheegayaan dariska iyo familkiisa iyo ardayda iskuulka iyo macalimiinta, dadka dhan, inuu ahaa qof fiican oo la dhaqanka bulshada ama xag kaste dhinac kaste wax dhibaato ah markasna aan lagu ogeyn. Ilaa hadda lama yaqaan sababta keentay inuu naftiisa ka takhaluso ama asiga isku xadgudbo, laakiin ilaa hadda baaritaan ayaa ku socdo. Kiiskiisana meeshii ayaa lagu xiray, welina wax akhbaar oo soo dhacday malahan. See kula tahay daawada? Cunugaas muxuu isku dilay? Caqabado guriga ka haystaa mase mid iskuulka ka haystay mase mid maskaxiyan oo nafsiyan uu u qabay? See kula tahay?